Wasiiru qalma hormuudka ahoo, wasiiru qalma hormuudka ahoo, habsan iyo mala hahaatan iska tag, hagaajiya haw lahoo idilo awqaaftay ku hortay eegadu awqaaftay ku hortay.
Dhowaan ayay Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland si rasmi ah u hirgelisay manhajka cusub ee madaariista, kaasoo ay diyaarisay Wasaaradda Diinta Awqaafta, islamarkaasina laga hirgeliyey madaarista kala duwan ee Somaliland ku yaala. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ka duulaysa dardargelinta sidii manhajkaasi looga wada isticmaali lahaa guud ahaanba madaarista kala duwan ee ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu si rasmi ah u furay kormeerka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay ku kormeeri doonto madaarista dalka, habka loogu dhigayo ardayda madaaristaasi manhajka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda masaajidada iyo madaarista iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa waxay kormeer ku tageen madarasado tiro badan oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, isagoo kormeeray habka madaaristaasi ardayda dhigataa ay u qaateen manhajka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u dejisay madaarista dalka. Maamulayaasha madaaristaasi kala duwan ayaa wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed faahfaahin ka siiyey sida ay u hirgeliyeen, xilkana iskaga saareen manhajka cusub ee madaarista.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dowladda dhammaanba guud ahaan, sidaas quruxda badan ay runtii noo soo booqdeen, noo karaameeyeen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikunna. Annagoo ah Maraakis Maryama Bintu Cimraan, kana kooban lix qaybood, qaybtana ay tahay qaybtii weyneed ee santarka, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Waxa aynu joognaa madrasadda Daarul Huda oo uu nagu soo booqday wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Aad baanu u soo dhaweynaynaa wasiirka, boodhkana waa ugu talagal la soo dhaweyna inaan wasiirka aada ugu soo dhaweyno. Waxaan ahay maamulaha madrasadda Daarul Huda, Xariir Faarax Ducaale. Manhajkii oonu halkana ku qornay, manhajkii wasaaraddu ay u dejisay madaarista oo halkana inoogu yaalla, si fiican buu uga dhaqangalay. Marka madrasadda ardaydana waa loo dhigaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo gruubka la shaqaynaya. Wajazaakum Allahu khayran.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta oo saaka nagu soo booqday madrasadda Daaru Tawfiiq, iyadoo waxa weeyaan la ishraafayo manhajkii wasaaraddu ay soo saartay. Waxaan wasiirkuu sheegayaa in manhajkaas madrasadda uu ka hirgalay, alxamdulilaah. Ardayduna waxa weeyaan dhammaan ay wada haystaan, diyaarna aan u nahay in ardayda waxa weeyaan loo dhigo. Waananu kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta nagu soo booqatay madrasadda Daaru Tawfiiq, iyadoo markaa madrasaduna ay ka kooban tahay qayb inamaa iyo qayb hablaa, labadubana manhajku uu ka hirgalay, alxamdulilah.
Wasiir Khaliil iyo wafdigiisa oo saakana soo booqday, annagoo ah Maraakis Alabraar litaxfiid alqur'aani alkariim, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, fajazaakum Allahu khayr. Iyo runtii manhajkii ay soo saareen oo runtii wax weyn noo taray oo madaariistii isku wada xidhay, ood arkaysaan ardaydii si u wada sidato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaya wasiirka miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Aad iyo aad baan waftigana u salaamaya la socota.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, wasiirkana waan uga mahad celinayaa si gaara iyo si dhow ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guud ahaanba Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, si gaarana Sheekh Khaliil oo ah hogaamiyaha tiimka wasaaradda ah. Jazaahum Allahu khayran. Runtii waxaan galaaskan aan iminka taaganahay waa faslu Cali bin Abi Taalib oo gelin hore ah, oo runtii ah fasalada ugu namuudajka iyo tusaalayaasha ah, oo ardaydooduna tiradiisu ay dhan tahay ilaa 29 arday. Manhajkiina si fiican buu runtii noogu baxaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ku adkeeyey maamulayaasha, ardayda iyo macalimiinta madaariistu inay hirgeliyaan manhajka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay u dejisay madaarista. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Diinta Awqaafta, waxa uu fariin adag u diray maamulayaasha iyo macalimiinta madaarista, isagoo ku adkeeyey hirgelinta manhajkaasi cusub.
Aynu kormeer bilownay shaqo aynu ku soo marnay madaaris iyo goobo waxbarasho oo diinta Ilaah lagu baranayo, oo ah macaahid iyo madaaris quraan taxfiidka qur-aanka ah, oo runtii aanu ku soo gebagabaynay madrasadan Maryam bintu Cimraan, oo runtii macalimaadku ay ka yihiin hablo. Ardayda arkaysan quruxda badan leh ee mustawa u hooseeya higaadi ilaa iyo Ardaydii loo diyaarinayey musaabaqada iyo tartanka Qur-aanka Kariimka, haddii la idhaahdo, ee sanadkan aynu ku soo wada aragnay. Waxaanu ka bilownay kormeer joogto noqon doona, haddii la idhahdo, oo iminka yahay dahfurkiisii, anigoo ay wehelinayaan agaasimihii waaxda madaarista masaajidada iyo ku-xigeenkiisii iyo xubno ka mida bahda miidiyaha iyo howlwadaadada wasaaradda qaybo ka mida, taasoo nagu ku horgelaynay bal manhajkii dowladdu diyaarisay ee wasaaraddu diyaarisay ee runtii lagu tacbay siduu u hirgalay iyo halka uu marayo, heerkuu marayo. Waxaan arkaysa ka muuqatay in madaaristu dhammaantood ay hirgeliyeen manhajkaas oo hadda ardaydii iyo dhallinyaradii ay u dhigayaan. Insha Allah kormeerkan wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo ay waaxda madaaristu ay sii wadi doonto, haddii la yidhaahdo. Maantana daahfurkeedii ay tahay. Waxaan ku faraxsanahay runtii sida quruxda badan ee ubadkeennu ay Qur-aanka u baranayaan oo ay diinta Ilaahay ugu dhegan yihiin, sida waalidku iyo macallimiintu ay ugu dadaaleen, ugu hagarbaxeen. Waxaa inoo muuqatay oo arkaynay dadaalka ay muujiyeen waxa dheeraa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo carruurta edeebta leh ee lagu tarbiyeynayo horumarinta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, taasoo Ilaahay inoogu naxariisanayo. Waayo ilmaha yar inta carruurtu yihiin ee maaragtay raadbaradka yihiin baa fiican carabkooda in la toosiyo oo lagu toogsiiyo diinta Ilaahay iyo Qur-aankiisa kariimka ah iyo axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan madaaristii aan soo marnay iyo macaahiddii aan soo marnay, sidii ay noo soo dhoweeyeen iyo siday maaragtay u dadaalayeen iyo siday Qur-aanka u baranayeen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa bahas miidiyaha oo runtii halkan asxaabteeda ay wada joogaan, TV Qaranka, Bulsho TV iyo Idaacadda Qur-aan Kariimka amba Idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo ay runtii kormeerka nagu wehelinayey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii iyo macallimadihii aanu soo marnay ayna soo dhoweeyena, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan ku boorin lahaa shacab weynaha Somaliland inay dayactir kitaab ka qayb qaataan. Waxaad arkaysaa kitaabkii Qur-aanka ahaa oo runtii waalidka qaybo ka midi aanay garanayn inuu Carabi hadduu yahay, mooday inuu Carabi yahay, laakiinse aan dareensayn inuu Qur-aankii Ilaahay uu yahay, oo xashiishka ku daadinaya ama meelaha qashinqubka lagu daadinayo. Waxaan ku boorinaya madaarista iyo macaahidda iyo maamulayaasha iyo macallimaadka iyo macallimiintu inay ubadka u sheegaan in kutubta Qur-aan Kariimka ah iyo manhajkaas waxbarasho ee diiniga ah ee wasaaraddu diyaarisay hadduu googo'o ay madaarista keenaan, ay ku soo celiyaan madrasada si looga qaado kuwa ku howlan, saaxiibadeena ku howlan dayactirka Qur-aan Kariimka, ay u dayactiraan ama ay u asturaan, ay gubaan. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa cid kastoo ay maqlaysa ee arkaysa inay Qur-aanka Ilaahay inoo ilaaliyaan, qowlka Ilaahay iyo calaamad.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.